Waxay ahayd maalin badan ay sugayeen dadka xoolo dhaqatada ku dhaqan deegaanka Cadaad ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal sidai ay u heli lahayeen xarun caafimaad lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Maalinta shalna waxay farxad weyn u ahayd guud ahaanba dadka ka soo jeeda deegaanka Cadaad ee ka tirsan gobolka Awdal, kadib markii si rasmi xadhigga looga jaray xarun caafimaad loogu magacdaray Allahu naxariistay maayirkii hore magaalada Boorama, Ibraahim Magan Nuur, Magan Health Center. Waxaana si rasmi xadhig uga jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo hore taagnaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland iyo wasiirka wasaaradda beeraha. Kadib markii xadhigga laga jaray ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa uu midnimo soo maray qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay xaruntani caafimaadka lagu magacdaray Magan Health Center, isagoo sidoo kalena halkaasi laga warbixiyey qaabka lagu daryeeli doono dadka bukaanka ee yimaada goobtani. Intaasi kadib munaasabad badan oo hanaankeeda waa mid seerse loo soo gaasibay oo ka qabsoontay isla xaruntaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah qurbajoog iyo qurbajoog iyagu maalgeliyey xarunta dhismahani, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiye iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankani Cadaad. Ugu horrena waxaa kaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey, isla marhaantaana ugu baaqay in bulshada ku dhaqan deegaankani ay ilaashadaan xaruntan loo hirgeliyey suldaanka guud ee dadka deegaankani, Suldaan Xasan Xadi Baade, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ama degmada ama tuulada Cadaad haddii la dhahdo laga dhisay xarun caafimaad oo loo baahnaa oo ummadda intaa leega buuraha degeni ay u baahnayd, oo mid waliba iyadoo ama adhiga la joogta ama habeenkii guuraysa ama magaaladaa ka timaadda ama ku sii socota ay dhexda ku umuri jirtay.
Waxaa laga dhisay Cadaad, waxaa loo bixiyey Ibraahim Magan. Aad baan u bogaadinaynaa. Waxa weeye, waxaan ku dul taagayaa in maanta laga bilaabo ay xukuumadda dee ku wareegtay, way ku wareegtay wasaaradda caafimaadka.
Dhankooda waxaa iyagu hadalka si daba qaatay qaar ka mid ah qurbajoog iyo qoqojoogga ka soo jeeda deegaankani Cadaad oo iyagu maalgeliyey xaruntani caafimaad lagu magacdaray Magan Health Center, Allahu naxariistay maayirkii hore magaalada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Jecelahay oo aan insha Allah idinkana laydinka codsan, hadday dawlad tahay iyo hadday shacab tahay, in ololo la qaado, dib u dejin la sameeyo oo dadka xarumahan oo kale loo sameeyo, iskuulkii iyo dhakhtarkii iyo biyihiiba loo sameeyo.
Wuxuuna ku dhammaaday dhakhtarkan ilaa 2 bilood iyo badh buu iyo gurigaasi ku dhammaaday. Juhdi badan iyo wakhti badan iyo duruufaha meesha yaalla oo aad adag in la dedejiyo ayaa khasab noqotay. Qurba joogta waxa weeye deegaanka oo aad iyo aad hantidoodii iyo maalkoodii geliya, waxaan le Ilaahay subxaana wa tacaala ha barkeeyo.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka isaga kala dambeeyey duqa degmada Baki, maayirka magaalada Boorama iyo barasabka gobolka Awdal.
Ambooskiisii maanta taagan oon anigu hayo xilkii degmada Boorama ballan qaadayaa 3 biloodkiiba waxaan xanaanooyinka kala gaadhsiino aan gaadhsiino ayaan ballan qaadayaa. Wasalaam.
Waa la dhisaa meel, laakiin in lagu shaqeeyo oo la dhaqaajiyo ayaa aad u adag. Waxaynu leenahay hareerahan iska taagno.
Annagu dowr baan ku leenahay goob kasta oo caafimaad wax lagaga qabanaya. Dhismihii maanta alxamdulilah waa nalaga dulqaaday. Intaaba waxaan uga mahad celinaynaa communitiga deegaanka, hadday qolqoljoog yihiin iyo hadday qurbajoog yihiin.
Intaasi kadib waxaa dhankooda hadalkiisa daba qaatay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasaaraddii caafimaadka oo wasiir ku-xigeenkii uu madax ka yahay in badan baa ka joogta. Waxaanu ka codsanaynaa inaanu sida MCH badan oo aan arkay oo ku yaalla gobolka oo la xidhay inaanu sideeda noqonine uu socdo. Xil weyn baana ka saaran wasaaradda.
Bibadni ardi axyaa iyo qaarra iyagii oo dhintay iyay nool yihiin. Markaa magacani waxaan u malaynaya looguma bixiyeen hadduu da iska ahaa, moogtahay, qolka hore, moogtahay, nin aan u qalmin. Ninkii oo dhintay baa loo bixiyey. Waa sharaf weyn. Inta u bixisayna, intaa fulisana, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaanu noo farxada inaannu ku soo wareejinnay oo lala wareegay labadii MCH ba ay dowladdu maanta la wareegtay. Runtii waxqabadkii 120-ka cisho wasaaradda caafimaadka ayay insha Allah ku biiri doontaa. Deegaan ahaanna runtii taariikh baynay noqon doontaa.
Guntiga gebagabadii waxaa soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo isagoo maalinta shalay si rasmi xaray uga jaray xaruntani caafimaad laga hirgeliyey deegaankii Cadaada ka tirsan degmada Baki ee gobolkani Awdal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaannu xataa hay-adaha ka weyno taakulo iyo taageero, waxaa xaqna loo ku leeyahay inaannu qaybta miisaaniyadda qaranka aanu uga hayno qaranka inaannu ka hirgelinno oo ka socodsiinno MCH kan Cadaad ee aynu maanta joogno. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynayaa qabadka xukuumadda ee 120-ka maalmood oo ugu horreeya Cadaad qayb bay ka noqonaysaa MCH-ada aanu madaxweynaha u gudbinay. Si rasmiya waxaan halkan ugu shaacinaya in wasaaradda horumarinta caafimaadku la wareegtay xaruntan maanta aynu joogno.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.